Rashiid Xasan Cabdinuur oo aan wada naqaano oo soo shaqeeyay oo wiilkanagii ah, oon ognahay muddo badan inay siyaasaddu dhibaato weyn oo culus ay ku haysay, degaankuna uu u baahnaa. Waxaan ku faraxsannahay waqti kastaba iska ahaatee inuu noo yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay imaashihiisii isagoo intaas oo horumar ah oo hadda uu ka hadlahayo oo kulligana aan u baahannahay oo amniga iyo horumarka iyo waxqabadka uu ka hadlay isagoo la socda oo kubaysan oo buuxa, nasiib darro inaan maaragtay xabad lagu
Soo dhawada kheyr. Waxaa kala doona xaaladii ugu dambeeya Beled Xaawo iyo dhaqaaqyada ciidan halkaas ka jiro. Sanada military oo la sheegay inay kusoo qulqulaysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa shacabka reer Gedo oo si toos u taageeray Cabdirashiid Janan, sida aadba ka aragtaan bilowga wararka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Baran oo dad lagu laayay, ciidamada Puntland dad badan ku laayeen xalay habeennimadii, kadib markii shalay ay taageereen, taageero u muujiyeen in Cabdiqaadir Firdhiye uu yahay ninka ay doonayaan inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan oo ka jiro maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland oo meel xun gaartay iyo hanjabaadii oo markaan faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo xaaladeedii laga deerinayo kadib markii la sheegay Abiy Axmed inuu hadda quus ka joogo oo meel wax ka bilaaba la'yahay kadib markii uu weerariyey shacabka reer Etoobiya. Arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya dagaal culus oo ka socda ayaa idin soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo. Weli way taagan tahay. Beled Xaawo dagaala ka dhacay, dhibaata ka dhacday, dhimashaa ka dhacday, qax iyo barakaca ka dhacay. Haddana wixii weli way taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin shalay BB1 qaraxa ka dhacay. Qaraxaasi qarax miino iska ahaa, maama ku dhimatay, gabadheedana ku dhaawacantay. Haddana weli waxa waaye waa laga baqayaa in dagaalkii uu soo laabto. Axmedoobe wuxuu taagan yahay suuragal ma ahin in magaaladaasi gacanteeda laga bixiyo, in magaalooyinka ku xeeran gacmahayga ay ka baxaan, in arrintaas arrin aan aqbali karna ma ahin, waa inaan dagaal galnaa. Laakiin dagaal hadda kadib la galo ee gobol Gedo lagu dhammaado wax micno ma sameynayo. Axmedoobe waxaa u fiican in sidii farsamaysan ee Cabdirashiid Janan meeshan oo ku imaaday oo kale inuu asagana si farsamaysan oo dadka ula hadlo oo dadka nabadoonadii shacabka kasbado. Laakiin shacabkii nabadoonada kasban weyso oo biyaha aad ka jarto oo dhinacyada aad ka marto oo Itoobiyana usoo wadato oo qolooyin kale aad adeegsato oo hub aad kusoo aruuriso, dadku ma jeclaanayaan. Dadka waxaa waye deegaanka la maamulaa. Haddii deegaanku ay kula shaqeyn waayaan, dee marna waxa ma maamulaysa. Waa kuwaas geela u qalaya Cabdirashiid Janan oo dhahaya geelaan u keenayna 24 sac oo waa lasoo dhaweynaya. Taas waxay muujinaysaa dadku deegaanka in ninkaas toos u taageersan yihiin. Maxamuud Sayid Aadan deegaankana ay diidan yihiin, ay u diidan yihiin in Axmedow wax wado. Deegaankana wax horumar uma keenin leeyihin, Axmedow wax horumar ah oo noo keena male. Hadda marka wuxuu leeyahay Axmedoobe 10,000 oo ciidan aan diyaarsaday, gedaa sheegaysaay xitaa meel kasta cagta mari karaa. Horta Axmedoobe iyo Xasan Sheekhba labadooda isku fikir waa inay labadoodaba diyaarado iyo ciidamo xuduudo lasoo mariyo ay markaas isku weeraraan. Aqli ahayn ma hayaan. Sababtoo fiiri, magaalada Kismaayo 20 kilomitir haddii laga baxo xabaddaa bilaabanaysa oo nimanka Shabaab jooga. Xasan Sheekhna markii Jowhar intaa la gaarinba jidkaa la isku galay oo xabaddaa bilaabanaysa oo 90 kilomitir. Marka dad saas oo nimankii dhinacyada u fafadhiyaan inay maanta intay ciidamo soo daabulaan ay yidhahdaan gobol Gadan ku dagaalamayna, aqliyadda keenaysa mid sax maaha. Waa aqliyad wareersan, waa aqliyad horumar lahayn, waa aqliyad dad Soomaalida in dulshooda lagu dagaalamo la rabo, wiilashooda la gablamiyo iyo hooyooyinkooda la gablamiyo, wiilashooda la laaya la rabo. Taasina waa sax maaha. Dadka reer Gedo horena u sheegana go'aan gaaraan dhah. Haddaa rabtaan dowladda ku booda, haddaa rabtaan Axmedoobe ku booda, haddaa rabtaan labadaba ku booda, go'aan gaara. Hadda go'aankooda wuxuu noqday inay dowladda taageersan yihiin, leeyihiin anaga ciidan dowladda ahna ma soo gasho. Axmedoobe marka maxaa u habboon? Inuu qalqaalo galo, qalqaalo inuu galo, laakiin hadduu hub iyo qor qaato weligiis Gedo ma xukumi doono. Hadalkaas meel ku qorta. Wixii kasoo kordho arki doonaa diyaar garowga iyo Itoobiyada oo weli isku shidayso dadkaas Soomaaliyeed halkaas wada degan ayaan insha Allah wararkeena dambe ku maqli doontaan. Waana ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa dhanka Etoobiya. Etoobiya waxay ku weerartay siyaasadda dalka Etoobiya, waxay ku weerartay isku hayntii dadka. Abiy Axmed wuxuu ku weeraray isku haynta dadka, wuu suurgeli weyse. Maadaama dadka isku hayn waayey, haddana wuxuu u tilaabay in wadamada deriska u tilaabay. Masar oo loo geliyey, Suudaan oo loo geliyey, Eritrea oo loo geliyey, Jabuuti oo loo geliyey, Soomaaliya oo loo geliyey. Marka intaasoo wadan oo deris ah, marka mid walba oo maxaa la yirahdaa cagaha la dul maray ee dulmiyey, waxaad dareemi kartaa inuu dhibaato uu ka shaqeynayo Abiy Axmed oosan doonaynin in horumar uu gaaro dalkiisa. Waxaa kuu soo haray gudaha dalka Etoobiya qoomiyad qoomiyad arki karta ma jirto. Qoomiyadaha isla degan isma arki karaan. Kuwa maxaa la yirahdaa ayagoo tirada badan ee qoomiyadaha dalkaas ku noolna Abiy Axmed ma arki karaan. Hadda waxaa leeyahay magaalada Addis Ababa banaanbaxa laga diyaarinaya, dagaal u socotaa. Amxaaradii iyo nimanka la yiraahdo Tigrayga labaduba Waxay diyaarinayaan dagaal weyn iyo banaanbaxyo iyo qarbudaad iyo buuq iyo afgembi ayay ka diyaarinayaan magaalada. Yaa ku qasbay? Asagaa ku qasbay. Marnaba ma kasbanin, dad shacabana ma kasban, ciidankiina ma kasban, meel kasta qoray isugu taagay. Marka qabiilka meel walba ku jiraa oo hadda Soomaalida keliya kuma waalna qabiilka u arkaysa Ormadii iyo xalaa Tigraagii, Amxaaradii innaga iska dhigeen oo ayagaa dhibaato isku haya. Marka qabiilka horta meel walba ku jira, Africa aad ugu jira, wadamada reer galbeedka saas qabiilka uguma weyna oo ma arkaysa wadan reer Yurub oo dhahaya kan waa qabiil hebel iyo kan waa waana qabiilo oo meel wadan aan qabiil ahayn ma jiro. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed dhiiqadaasuu ku jiraa wuuna ku jiri doonaa inta hadda oo maxaa la yidhahdaa saan oo xukunka u wado ama maamuladan qaabka daran oo maxaa la maamulkan qaabka daran oo ku dhex wado dalka Ethiopia uu ku jiri doonaa dhibaatadaas. Ethiopiana dagaal way gelaysaa, ama gudaheeda ha gasho ama wadamada dariska hala gashee, kuleel weyn ayaa la arki doonaa. Haddaan tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari, ciidamo aad u tiro badan oo diyaar garooba, dagaal u diyaar garoobay, hub badan wato oo sanad military aad u weyn wato ayaa lagu arkay xuduudaha waaweyn sida maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa Oog, sida la yidhahdaa Boqdarkeyn, Qorlugud, Dibqarax, Jeedali, Musegan, ilaa aagaasi maxaa dhan waxaa lagu arkay ciidamo aad u tiro badan. Fuqufuliyo meesha loo yaqaano waa Sanaag iyo meeshaan la yidhaahdo Sool. Waxaana markaa lagu hortagaya ciidamadaasi diyaargarow weyn ee Somaliland wado saacadii lasoo dhaafay, hub aruursi iyo diyaargarow ciidamadii la qarameeyey ee Garxajiska ahaa iyo ciidamadii la qarameeyey Habar Jeclaa dhammaan oo lagu soo gurayaa. Maxamed Xashinaas oo Ingiriiska jooga oo dagaal ku dhawaaqay, wuxuu yidhi Xasan Sheekhna xilka waan ka tuuraynaa, maamulka Waqooyi Bari waxaa la yidhahdana waan burburinaynaa, si toosaana noogula soo duulay. Marka waxay leeyihin kor iyo hoosba innagoo dagaal ayaan diyaar u nahay, xaalkuna waa qaldan yahay leeyihin oo iskuma toosan. Marka nimankan maamulka Waqooyi Bari go'aanay gaareen marka inay ka hortagaan cid walba oo isku daydo in maamulkooda ay dhagaha u dhifato. Xalay magaalada Baran waxaa ka dhacay dhimasho aad u weyn oo markaasi loo geystay wiilal Soomaaliyeed, waxaana u geystay ciidanka Puntland. Shalay waxaa la arkaya dad shacaba annaga baan soo gudbinay ilaa iyo xalay dhahaya waxaan taageersannahay Cabdiqaadir Firdhiye, waa ninka isku hayn kara maamulka Waqooyi Bari waxna qaban kara, in ninkaas la doortaa rabnaa, ayagoo codkooda ku dhahay. Hadalkaas markay dhaheen kadib waxaa bilowday dhalinyaradii in la weeraro oo halkaasi lagu dilo dad dhalinyarada ka mid ah, dhaawacna oo ka dhacay. Arrintaasna waxaa geystay ciidanka Sida Cabdullaahi Deni hogaamiye. Maxaa u leedihiin Firdhiyaan taageersannahay? Suuragal ma aha, maamul meesha kama jiro, annaga ka jirno Puntland ah, maamul kalena ma imaan karo, ciddii hadashana xabadaha sanka laga gelina. Horta dagaalkaas iyo caburintaas iyo xabadaha sanka la iska gelinayo waxaa ku fashilmay oo dhibaato badan kasoo maxaa la gaartay maamulka maxaa la yidhahdaa Somaliland, oo ayagoo markaa dhibaato u geysanaya 15 sano reer Laascaanood. Ugu dambeyntina wixii laga dhaxlo waa la ogyahay, Gooja Cadde iyo Laascaanood wax ka dhaca waa la ogyahay. Dhagax tuuray ka bilaabatay, heer waxay gaartay 300 oo maxaa la yidhahdaa qori oo kala duwan oo waaweyn iyo yaryar isleh, ilaa 400 oo maxbuus in gacanta lagu dhigo kadibna lasoo afjaro. Marka waxaa waaye cuquubo weyn ayaa ku dhacday Muuse Bixi maamulkiisa waagaas. Marka waxaan dhihi lahaa Saciid Cabdullaahi Deni haddii arrintaasoo kale sameeyo, shacabka inuu caburiyo isku dayo, waxbaa dhibaatadaasoo kale taasoo kaleetaa dhici doonta, oo inay shacabku banaan baxaan oo diyaar garoobaan oo hub la qaato, la isku rido, la isjahwareeriyo, xaalka cirka la geeyo ayaa dhici doonta. Taas hadday dhacdana dee walaalnimadii iyo darisnimadii way dhammaanaysaa. Taas marka waxaan dhihi lahaa Siciid Deni ha ka shaqaynin in caburinta iyo ciidanka, dadku ciidan way wada leeyihiin, ciidan hadda Soomaaliya isuguma bootanaysa, qabiilada ugu yaryar iyo kuwa xataa aan hubaysanin xataa hubay wataan. Marka taas waxay ku tusinaysaa inaadan go'aan ku gaari karin inaad hub wax ku caburiso. Waxyaabaha hadda gada ka taagan iyo meelo kale ka taagan in hub laysku caburiyo, hub laysku maamulo, Soomaalidu way ka daashay. Aqli aan taas ahayn hala yimaadaan dhihi lahaa Saciid Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Cirro naftigiisa aqligaas aqli ka duwan hala yimaado, in hub iyo xoog laysku muqoniyo Soomaalidu ka daashay. Hadda wixii ka dambeeya marka qoladii hub iyo xoog isku daydo xabaddaa ku bilaabanaysa, qoladii marka wanaag iyo darisnimo iyo wada hadal wax ku daydana wanaaggaasay ku soconaysaa oo meel ku gaaraysaa. Kan waxaan dhahay aqliyadda ha shaqeyso. Dagaalkan Soomaalida dhex socda ee faraha badan ee loo soo minguuriyey ee wadamada Itoobiya iyo Imaaraadka iyo qowmiyado kale ay soo minguuriyeen ha laga waantoobo, ummaduna ha walaalowdo, fitnadana ha laga baxo, dadka shacabka ee markaasi qabiilka laga dhaadhicinayana ha la iska daayo. Dadkan haddii qabiil wax u tarayo waxay kusoo jireen 50 sano ka badan oo qabiil isu daba taagnaayeen. Marka aqliyadda ha shaqeysaan dhihi lahaa. Wixii barnaamijyadaas iyo daliilkaas iyo howlaha socda kasoo kordho halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb Meel Fog Gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.